Waa farxad iyo murugo isdaba yaal. Maanta waxay u ahayd maalin farxadeed oo ay ku haminaysay in ay ka baxdo nolosha kelinimada, ha yeeshee dunidii ayay faaruujisay. Waxaa isku soo beegmay maalinta farxadda hambalyada meherkeeda iyo maalinta geerideeda. Wax yar ayaa ka dhinaa xilligii maanta u dabaaldegi lahayd maalinta ugu farxadda badan dunida, ha yeeshee waa ay geeriyootay. Waa sheekada Faadumo Cusmaan, Allah u naxariistee, oo ay maanta isku soo beegmeen meherkeedii xilliga loo qorsheeyey iyo geerideedii. Fadlan daawada soo dhowow, muuqaalkana sii sheergaree si asxaab badan u gaaro, una duceey marxuumadda. Innagoo kula wadaagi doonaa sheekada ku saabsan labadan dhacdo ee maanta ku soo beegmay xaaladda marxuumad Faadumo. Hambalyada meherkeeda waxa uu isku beddelay tacsi. Maanta iyada iyo qoyskeeduba waxa ay ku rajo weynaayeen in loo soo hambalyeen doono, ha yeeshee tacsi ayay isku beddeshay hambalyadaasi. Faadumo Cusmaan Aadan Dheeg, Allah u naxariistee, waxay saaka kulansatay labadan marxaladood. Midi waa meherkeedii oo saaka dhici lahaa, tan kalena waa midda xanuunka badan oo ah geerideedii oo saaka ku soo beegantay. Hal saac kadib waxaa loo ballansanaa meherkeeda inuu dhaco, balse waa ay geeriyootay, Allah u naxariistee, Faadumo. Faadumo waxaa ku soo booday, sida ehelkeeda iyo dadka ka agdhowba ay sheegeen, xanuunka loo yaqaano faaliga. Waa cibaaro tani waa dhacdo dunida ku yar oo aan badi la arag. Waxaa sheeko tan u eg dhowr bilood ka hor ay sidan oo kale uga dhacday magaalada Jigjiga. Caruuskii markii meherkiisa laga soo dareeray kadib ayuu geeriyooday. Ha yeeshee Faadumo waxaa saaka isugu soo beegmay labadan marxaladood ee xanuunka badan. Naftu intaasay bani aadamka u jirtaa. Dhacdooyinka dunidu waa kuwo isxigxiga, xilli welibana waxaa dhici kara adigoo farxad ku haminaya in maalintii murugadaadu ay noqoto ama maalintii madooweed ee geeridaada, sida Faadumo ku dhacday oo kale. Haddii ay saacad sii noolaan lahayd, waxay u noqon lahayd maalin aad u farxad badan. Waxaa loo diri lahaa dhambaallo isdabajoog ah oo hambalyo ah, maadaama ay maanta ka baxaysay nolosha kelinimada. Ha yeeshee iyadii keligeed ayaa xijaabatay oo dunidiiba ka tagtay. Taasina waa mid ka mid ah dhacdooyinka naadirka ee dhaca. Allah u naxariistee, dadka yaqaanay Faadumo waxay ku tilmaamaan inay ahayd qof afgaaban oo aad u wanaagsan. Qof ka mid ah dadka aqoonta u lahaa marxuumaddan waxa uu Facebookiisa ku qoray: "Walaashii Faadumo Cismaan oo aan muddo 15 sano ah labadeeda guri isku xigeen ayaa maanta geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee. Isla hadda ayaan usii labistay sidii aan uga qaybgeli lahaa meherkeeda oo ku beegnaa maanta. Anigoo waddanka ka maqan ayay igu odhan jirtay, 'Ii soo dhaqso walaal, aad ila joogtid maalinta farxaddeeda e.' Waan ka xumahay in aan maanta u joogo geerideeda. Walaashay waxaa si lama filaan ah ugu soo booday vaalig," ayuu yidhi qofkan ka mid ah dadkii maanta isku diyaarinayay ka qaybgalka xafladda ama farxadda Faadumo, balse goobjoog u noqday murugada.